Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cooking. Waxaan galabta sameynaa keeg yar oo casriye ah. Sidii aan u sameeyey iyo waxa aan ka sameeyey, daawasho wacan. Kusoo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waxaa hadda weelka noogu jiraa 4 xabo oo ukun ah, in yar oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa nus koob sokor ah. Waxaa kaloon ku darayaa nus koob caano ah. Waxaan ku darayaa nus koob saliid ah. Keeg yaroo fudud, maasha Allah. Waxaana ka dhigaa laba nooc. Hadda waxaan ku daraa insha Allah burkii. Nus qaada baking powder ah. Hadda keegeena waa inoo diyaar, maasha Allah. Waxaan ku daray qeyb, waan kala gooye, qeyb kakao ayaan ku daray. Hadda waxaan weelkan ku gashanayna ovenka ayaan ku diyaarsanaynaa insha Allah. Labadan nooc ayaan ka dhigay, noocna cadaan ayaan ka dhigay, noocna chocolate ayaan ka dhigay. Ovenkii markuu nooga soo baxay sidaa ayuu ku soo baxay, asxaabta sharafta leh. Haddana waan jarayaa insha Allah. Sida uu kusoo baxay ayaan dhexdiisa la arkaynaa. Markaan jarana sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waad ujeedaan, waa keeg yaroo fudud, maasha Allah. Waa walaashin Saynab Qaali oo idin leh like, subscribe, share, la wadaag asxaabtaada. Wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.